Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Baryaan kala maqnayne, bulsho yahay, ma nabadba? Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago falkii argagixisay xalay ka dhacay xero Jordan. Waan qaadaa dhigi doonaa, odag waa soo laabtay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dastuurka Xasan Boobayo iyo xildhibaanada u dhashay Puntland ee Xasan daba socda maanta ayana waxbaan ka dhigi doonaa. Ujeedka dastuurkana iyo hadafka uu ku qotomana waan idiin bayaamin doonaa maanta iyo danta Xasan ka leeyahay. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa xero Jordan. Xalay falkii argagixisay ka dhacay waxaa la dilay ugu yaraan saraakiil gaaraysa ilaa 20 sarkaal ayaa dhimatay. Sidoo kale waxaa dhintay madaxii sirdoonka Soomaali Imaaraadka u qaabilsanaa Soomaaliya, gaashaanla sare Maxamed Mubaarak, ahaana u qaabilsanaha ciidamada iyo xagga sirdoonka dowladda Imaaraadka. Sidoo kale waxaa dhintay, saraakiisha dhimatay Imaaraadku waa ilaa lix iyo shaqaalo kale, saraakiil kale oo Afrikaan ahaa oo tababarayaal u badnaa iyo Soomaaliba. Saraakiisha dhimatay oo Imaaraadka xeradiis ka shaqeynaysay waa 20. Waxaa dilay nin ka mid ah ciidanka ayagu xukumayeen. Ninkaasi markiisa hore waa nin kasoo jeeda beesha Digil iyo Mirifle. Waxaa qoray ciidannimada oo damiintay oo damaanadiisa uu ku qoran yahay wasiirka gaashaandhigga. Xasan markuu meesha yimid, ciidankii u qaadi jiray Uganda oo bil iyo barmi ay ahaa 45 beri oo tababara halkaa lagu sameeyey oo ciidan Xasan u khaasa ahaa oo isagu u dhisanayay ayuu ku jiray ninkaasi. Kabacdina ciidankaasi urur ka mid ah oo lagu wareejiyey Imaaraadka, maadaama Imaaraadka gacanta loo geliyey amniga Muqdisho, ayuu lagu wareejiyey oo ciidankaasi waxaa la gashay xero Jordan. Askarigaasi waxa uu ka mid ahaa ciidankaas Xasan samaysanayay ee bilowgiiba uu u dirsaday Uganda ayuu ka mid ahaa. Waxaa markii xerada Jordan lagu soo qoray, waxaa lagu qoray uu ku qornaa asagu qori BKM ayaa lagu qoray. Kadibna janiskaanu ku helay oo qori BKM ayuu nimanka ku laayay. Dilaaga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamuud Ibraahim baa la yidhahdaa, waa Digil iyo Mirifle. Waxaana ku saxiixan inuu damiin ka yahay asaga iyo hantida uu hayo dowladdu leedahay ama qoriga uu haystaba. Waxaa ku saxiixan wasiirka gaashaandhigga ee madaxay furan. Al-Shabaabku ciidan kastoo la tababarayo waa ku dhex jiraan, maadaama aan xukuumadda Xasan Sheikh iyo Al-Shabaabku aysan kala sallacayn. Waxaa la yaab kale waxay tahay ciidan tababar loo dirayo, dal ajanabiya loo dirayo, la aruuriyey in ay Al-Shabaabku ku yeeshaan xubno muhiima. Weliba xasuuso oo ciidankaasi markii Uganda laga soo celiyey ciidan badan bay ahaayeen, urur ka mid ah ayaa xero Jordan la geliyey si mishinku halkaan uga fulo. Ayaa ururkaas raggii ugu jiray Al-Shabaab mid ka mida lagu soo daro. Dhaqdhaqaaqa awoodeed ay leeyihiin waxaad ka qiimeyn kardhaa meel kastoo muhiima oo ay askarigan u rabeen sida uu usoo galay, sida markii hore tababarka ugu galay, markii dambena ururkan xero Jordan lagu soo wareejinayay, Imaaraadka lagu soo wareejinayay, sida ay uga soo qeybgeliyeen. Waxay kutusaysaa awoodda ay dowladda ku leeyihiin khawaarijtu. Taasaa ku caddaynaysa. Imaaraadku hadda ka hor waxa ay soo jeediyeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh usoo jeediyeen Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir inuu ka saaro xukuumaddiisa, maadaama ay uga tuhunsan yihiin, markii horena ay ahaayeen ururka Akhwaan, ayna uga tuhunsan yihiin inay la shaqaynayaan argagixisada Al-Shabaab. Xasan waa ka dhaga adeegay oo ma samayn. Xasan waxay ku kaliftay xalay markii la dilay 20 ka mid a saraakiishii Imaaraat kuwii ugu sarsareeyey la dilay inuu xalay hoyan waayey oo harsan waayey oo uu alla lacagtu macaana, lacagta Imaaraadku macaana. Odagii Xasanaa xalay waa harsan waayey. Saddex jeer Soomaali buu ku tacsiyey oo Ingiriis buu ku tacsiyey oo af Carabi buu ku tacsiyey, oo kuma ekaanay inta orday isbitaalku dhex fadhiista asagoo gashtay dharkii kalkaalisooyinka. Waxaas waa lacagta macaankeeda. Caws weynaa la galay, 1700 oo askari oo Soomaaliya iyo sarkaalkii watay, saraakiishii watay ayaa madaxa loo wada dheereeyey oo xataa la wada birbiriyey oo video laga soo duubay.
Tignika gaaraysa 300 oo gaari ayaa Al-Shabaab gubeen oo liqeen. Xataa tacsi iska daaya, isagoo soo hadal qaaday lama maqal. Wixii sanadka dhacayay, wixii ciidan la cunay, Gorgor iyo Hareem Cad baabi'een, lama hayo meel Xasan tacsi kusoo qoray. Xasan xalayse saddex luuqadood bunta ku tacsiiyey buur 9 saac habeenimo guurayey oo isbitaalka u guuray, kashkarsa ka dhamaatay. Taasi foorjada waxaa kusii abuureysay inay Imaaraadku dhaheen Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir naga bedel. Ururka Altixaad bay ka mid yihiin, waxaan oga shakisannahay inay yihiin khawaarijta. Ma uu ka dhaga adeegay, ma uusan yeelin. Xalay baysa intay ka baqayeen xalay ayay dhacday oo saraakiil muhiima looga dilay. Umalayn mayo Imaaraad iyo Xasan inay sii wada joogaan. Halkaasaan qodobka uga tegayaa xashaashiqiisa. Ninkaa dilaagaas, ninkaas waa ninkaas aan idiin sheegay. Ninka damiintayna waa ninka la yidhaahdo madaxay furan. Askarigan Al-Shabaabkaana ama khawaarijtaana ilaa iyo Uganda iyo ilaa iyo xero Jordan, wasiirka gaashaandhigga iyo ragle ayaa waday. Kuwo badan oo la midana waa ay ku jiraan oo waa ay ka buuxaan dowladda Xasan Sheekh. Labada khawaarij ee wada socota, kee baanu iska xoraynaa, kee baan la dagaalanaa? Taasi waa halka. Qodobkayga labaad dul istaagaya waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri wuxuu geynayaa qodobka 12-ka bisha ay tahay berri dastuurkii laga wada hadlayey ee gogosha Garowa loo dhigay ayuu wuxuu leeyahay waa furaya oo waa ku adkaysanaya. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii uu ku furo oo ku adkaysto oo yidhaahdo Xamse marxuum waa madaxweyne ku-xigeen buu ii yahay iyo wax lamida, waa riyada Xasan qabee. Maxaa xalah oo Soomaaliya ka imaanaya? Puntlandse maxay samaynaysaa? Mase soconaysaa Xamar? Horta kow, Xasan ujeedada uu ka leeyahay arrinkaani wax kale maaha. Had maanta waxbaan idin xasuusinaya. Hadda ka hor waxaa hadlay Sanbaloolshe, fagaara ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi dadki adduunka dadka adkaada markii dowladuhu isdagaalaan, kuwa adkaada ayaa sharciga qora. Annaga intaan adkaanay baa haddana naloo yimid oo sharciga nala ku dul qoray. Daarood baa nagu dul qoray, dowladdii calankii taagay mar labaad, dastuurkana Garowe 1 iyo Garowe 2 ayagu sameeyey. Faroolay wuxuu haystaa ma Cabdiraxmaan Faroole oo dastuurka Garowe 1 iyo Garowe 2 waxa uu leeyahay ma ahayn inay sameeyaan ee inaan anagu dastuurka qornay ahay. Waa inta maanta Xasan daba taagan yahay uu leeyahay annagaa dastuurka qorayna, Daaroodna u yeeriya. Waa kanaa Sanbaloolshe hadalkiisii maalinta uu lahaa ee maanta uu ka dhabaynaya Xasane, ila dhegeyso.
Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo ma?
Xasan iyo reerkiisu riyo qabyo ka ah ayay dhammaystirkeeda daba taagan yihiin ku socdaan. Waxaa la yaab iyo ama kaag ah xildhibaanadii halkan matalayay, Puntland matalayay, qayb ka mid ah oo ugu horeeyo Sanyare oo Mudug looga yaqaana haliyey, laakiin maanta asagu gacmihiisaas ku fashilay, Qowdhan, Bidhaan, Tima Cadde, Sacdiya Firimbi xaggayga dhigba iyo in lamid ah. Bal inta waaweyn ka soo qaato, kuwa yaryarkaayo dulaysan waxba soo qaadan mayo. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta Xasan waa fiican yahay, Xasanoo horay u soco. Xasan riyadiisa iyo gurigiisu ka shaqaynaya, madaxweynaha wiyaayo ku-xigeen Daarooda waxa la yidhahdaan samaynayaa. Bal Sanyarow adeer, mahawiyaa noqota adu, ma qabiilkaa bedelat? War Bidha, war ninka la yidhaahdo Qowdhan, war haddii war Tima Cadde, war ma qabiilkaa bedelatee? Ma Abgaal baa laydinka dhigay? Abgaal miyaa laydinka dhigay? Yaa laydinku daray? Noo sheega, yaa idinku xisaabina, yaa idinku xisaabina? Midda kale, war waxaan Xasan haddii uu suu doono naga yeeli karo ama Daaro suu doono ka yeeli karo, intaaba ma aanu jirneene. Bal biri marka waxaanay Xasan socon waayaan oo haraanti looga dhufto, amase aan calanka Puntland, calanka Soomaaliya ee maanta madaxtooyada Garowe ka taagan aan dhulka dhigo oo ay idhaahdo midnimo wax la yidhaahdo dambe ka shaqayn mayne, waa idin salaamaynaa, aan idhahno waagii dowlad Soomaaliya dhalato oo.
Oo dad caadiya oo qabyaaladda iyo cadiifadda ka weyni aan aragno inay waddanka maamulayaan, aan isku nimaana. Haddaan idhaahno goosanno, waryaaba xildhibaan noqonaysaa, yaa matalaysaa? Mise waxaa is leedihiin sida ninka la yihahdo, muxuu ahaa, bahalkii oo kale, kuwa Isaaq oo kale oo Xamar lagu doorto oo kale oo bilaa xurmada, in saas waa doorta harta ood Xamar len ka doorto? War wallahi dhici mayso, oo bilaahi dhici mayso, oo tolaahi dhici mayso. Xasano dastuur u dhammaystiray socodsiin mayo ee ha kalaama seeginin. War dadkiina kusoo laabta. War aamina inaad tihiin niman Daarooda. War aamina waxaad ka shaqaynaysaan inay tahay Daarood dullayntiisa. Fariinteeda gaarsii. Sanyaraa dad igu dhow waa saaxiibkay, mar rabo adeerkayga gaarsii. Qawdhan baa dad igu dhow waa saaxiibkay lilaahiye gaarsii. Bidhaan waa saaxiibkay gaarsii. Tima Cadda gaarsii. Haddii Alla kuu roo yahay, muxuu, Cali Xoosh, Cali Xoosh gaarsii. Wareedhe, war maxaad ka shaqaynaysaan horta? Maxaad ka shaqaynaysaa? War ma xaafadiinni baa gadanaysa? Gurigiinaa gadanaysa? War ma masiirka qabiilkiinaa gadanaysa? War maxaa siisateen oo ka weyn horta? Maxaa siisateen? Mid baa idiin sheegaya, wallaahi, wallaahi, wallaahi baan tan nina ka boodi karin, Xasanna suu raba naga yeeli karin. Xasan dastu sharciga anaa jidaynayo yidhi Daarood. Hadalkii ninka la yidhaahdo Sambalosh ee riyada ah ayuu ka dhabaynaya. Bal idinku maxaa ka dhabaynaysaa? Waa idinka subax kasta mikrofoonka la taagan, dastuurka Soomaaliya adigu ku haye. Maxaa jidaynaysaa? Maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka waxaa idinka soo gelaya? Maxay tahay? Waa isliidaysaan, waa bahdilantihiin, aad baa u bahdilantihiin. Weligii Sanyaraa noocaa noqonaya isma lahayn. Sanyare oo aan islahaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland, oday haddii Alla ku rooyo gobolka Mudug, aan islahaa danta dalkan si kastoy Dani isku hayaan. War Dani waa nin, Dani iyo Puntland kala saara horta. Dani waa shaksi. Dani haddaa is haysaan, dee shacabka reer Puntland isma haysaan. Sanyarow, waa kula talinaya, adeerkeena waa tahay, saaxiibkeena waa tahay, dib iskugu laabo, dib iskugu laabo. Aad meel aad maanta u liidataa joogta, aad u liidata, aad meel u liidataa joogtaa maanta. Adiga iyo kii muxuu ahaa isna Cumar Maxamuud ay sheeg magaciisa, kii cagaha dheeraa ay sheeg laaba riixiis muxuu ahaa,